Duqeymo culus ayaa xalay waxaa mar kale laga fuliyey deegaanka lagu magacaabay Ceelbacad uu ku yaala xuduudda ay wadaagaan Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi lagu duqeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay shaaciyeen. Xilliga duqeynta ay markaasi dhacaysa ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in goobtaasi ay ku sugnaayeen xubno iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida markaasi ay sheegeen saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Duqeyntan ayayna sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxay sheegeen inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay, dhaawac, sidoo kalena duqeyntan lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo culus waxay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaana sidoo kale waxay ahaayeen kuwa looga hortagaya weerarada ay kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay culeyska ay saareen ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaallo culus ayaana sidoo kale ka dhacay deegaanada qaarkood oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Duqeymo culus ayaana sidoo kale barbar socday dagaaladaasi oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka, waxaana inta badan duqeymahan ay dhacayeen xilliyada markaasi dagaalada ay socdaan oo markaasi lala beegsanaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka. Dhammaantood saraakiishan ayaana howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano markaasi ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale dib waxaa loo wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona saraakiisha dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen inay qorsheynayaan in deegaano kale ay markaasi ay la wareegaan. Waxyaabaha kasoo kordha duqeyntii xalay ka dhacday deegaanka Ceelbacad iyo sidoo kale howlgallada culus ee ka soconaya Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.